Xisaabta ugu dar qolooyinka aan loo jawaabin. Meesha in laga tuuri ninkii buurna oo la ceeriyey oo bax tag la dhaha, markhaatiga leeda waa duuban tahay. Wixii intaa ka badanna waa dad qaraarsan, dadkan qaraarsan oo gabadha masaakiina la caawinayo ayaa loo qaban saaxiib.
War wixii hore rabaa dhegeyso. Dadkaan waxay rabaa Wixii aan ka shaqayn jirnay oo qurunka ahaa in Dabada la sii hayo qof ka shaqeeya Soomaaliya waxaas waa ogaanay.
Inaan ku noqono.
Qof alkuliiste ah iyo qof bilaa sharci ah iyo qof guriga seexda haysan, maanta oo dhan qabiil kala macaytami karno. Qof qabiil ku caayi karta sharaf leh, qof aniga iska homeless iska ah oo isaga wixii cuna aan haysan oo jawab dhulku u yaalla, qabiil kulama caytami karo. Ilaah baa runtii ku jecel, qabiil Soomaaliyeed uma caayi karo. Qofkii danta qabiilka ka shaqeeya qabiil lagula xifaaltami karaa.
Haa adeer, hadda ma la maqlaa marka?
Haa.
Haa Daahir oo adeer, waa ku salaamayaa. Sidoo kale raggaa meesha saaran, dhallinyaradana waa salaamayaa, inta hoos naga daawanaysana waa salaamayaa. Horta marka koowaad waxaa meeshaan waa mahad celinayaa dhallinyaradii xalay gabadha walaasheena Xayaat sida quruxda badan Soomaalinimada ku jirta u caawiyey. Waxaana leeyahay Ilaahay ajar ha idinka sii. Ayadana sidoo kale waxaa leeyahay Ilaahay caafimaad taamo sareeca ha ku siiyo in adeer. Insha Allah waxaana kuu rajeynaynaa inaa caafimaad qabtid oo caafimaadkaaga kuusoo dhammaa doono haddii Ilaahay idmo. Wax walbaa qabtina inay xalay kuuga ekeyd baana kuu rajeynaya haddii Ilaahay idmo, isaada ka bacdiina soo laaba doonin. Kolley waxaan malaynayaa Soomaali markii ugu horreysa is caawisa maahan, horey baa Soomaali badan loo caawiyey iskuna caawi jirtay, wax cusubna maahan. Kaliya anugu halkan waxaan rabaa inaan ka sheego dadka baahan ee nacalada ku dhacday, ee wada qowmuluudyada, ee wada darbijiifyada, ee meelaha ka qanuudaya, ee xaafadahooda laga soo cayriyey, ee jawaanka ku seexda, ee bannaanada wareegaya, ee derbiyada seexda. Hawshiinnii waa isku dhammaatay. 2025-ka bilaha ka haray idinku waa israacdeen. Marka waxaa leeyahaa ha ka dabamarinina, meelihiinana iska seexda. Dhexdhuumasho dambe iyo xaafado dambe lagu soo dhexdhuuntana ma jirto. Maalinna xagga ha la aado, maalinta xaggan laga cararana xagga halaftada ha lala galo. Barnaamijkaas annagu dhammaantiisba suu joogo waa kansalnay. Waxaana meeshaan ka caddaynayaa anugu qof kasta oo derbi jiifa iyo qof kasta oo maqnuuda aaladan inuu si tartiiba uga bixi doono maalinba maalinta ka dambaysa. Soomaalina waa isbaratay, dadkuna waa isbarteen. Marka waxaa leeyahay qof walba xaafadiisa iyo reerku ka dhashay ha aamino. Hadduuse aaminada wareega ee xaafadiisa ku kalsoonaa waayey, ee qabiilkiisa ku kalsoonaa waayey, waxaa leeyahay qabiilkaa walaal ku laabo. Wixii hore waa dhammaadeen, wixii la bixi kara waa la bixiyey, sadaqadii waa dhammaatay. Dadka caadiga sadaqada ku baxdaa la siinaya, qof dambe oo maqnuuda sadaqa la siimaayo. Hawshuna waa dhammaatay. Adeer, waana ku salaamayaa.
Si fiican oo landheere saasa kaa rabaa. Bahash waa fahamteen. Weligiin qof yaroo iska dirbijiif oo homeless fiiri, qofka adaga goosanayso waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi qofka koba tolo, waxaa la yidhi qofka kobaha ka tolanayso kobihiisaa la fiiriyaa. Qofka arabtaan inuu inta wax idinka sheego u xanaaqdaan, noloshuu ku jira la fiiriyaa. Adduunka maanta waa la horumaray, dadka ganacsiya samaysanayaan. Adduunka maanta waa la horumaray, shaqooyin baa socda, qof kastaba waxbuu higsanayaa. Okay, qofka gara waayey inta baxda meel documentiga ka samayso oo bal horta marka hore intaadan ka hadlin qabiil iyo wixii, bal xitaa calaqalla qurbaha joogtahay baasaboor aa leedaa samayso oo farsamooyin badan baa jira. Qaar baa dumar guursada oo wax u xareeyaan. Qofka gara waaya noloshaada hagaaji, bal maanta ganacsi yar samayso. Waxaa laga yaabaa oo kaa soo gelgelaya meelahan inay go'aan. Qofka intaana awoodin waa qof iska baahan wey. Qofkii marka ciilkiyaa ka bata, marka qofkii maxaa ku dhacay? Qofkii ciilkiyaa ka batay, maalin buu isku qaaday nin waalkiisuu caayaha.
Daahiro adeer, hal su'aalo ku weydiin rabaa.
Dufada qabiilkiisuu caynaa, ciilkiyaa ka bata, marka wax la'aantii duruufa hayso.
Adeer, hal su'aalo ku weydiinaya kaa dhex gale. Dadka qaar shaqaalayaasha cayrisma laga yaaba dib dambe inaa u soo celisid?
May, nay.
Dadka dhaqanka xun.
Maya.
Waaya, wixii caadi waa kuwii caadiga baxay sidoo isaga bax waa la soo celin kara, laakiin dadka dhaqanka xun waa baxeen, waa say u tageen.
Soo celinaya. Ani hadda waa ilbaxdeen.
Lagu soo celin ummadda haleynaya.
Fiiri, dhegayso, u fiirsada dadka markin oo ama mental problemka haysto ama financial problemka ku dhaco, weliba dadka dhaqaale darada ku dhacdo. Qofka markii wixii u barta, fiiri, haddii aniga aan ku quraaca jiray subax marka soo kaco hilib ari dhaylo haddaan ku quraaca jiray, haddii subaxdii lagu bedelo aroorta hore cambuulo, haddii lagu bedelo waa xanaaqa, sababta ah.
Dhowr bilood waxaan ku quraacday.
Lacala shaydaanka yeela.
Wallaahi billahi, gantaal uu lalmiiridi guuxiisa hadda sii yeerayo weli.
Fiiri.
Jugudkeereys, bismillah.
Dhibaatada
Waxaad barataa horaa loo yiri Daahir waa baaska mugta.
Ah, dadkeeda waxay u bartay in wax loo dirdiro, wax la siisiiyo. Marka ayaamaha wax la siisiiyo kadib waa laga goostay. Wuxuu noqday roob xagay oo fiiro kale aa ku dhacday. Marka dhulkiyaa umas noqday, abaar iyo gaajo iyo fakri baa bilowday. Qofkii marka
Maalin kasta qof lacag ma ka taba wadi karnaa mise ayagaa u shaqeynaa, ilmaha korsanaa, nololaa nagu xiriirto?
Dadkii marka dhegayso, Maraykankana wallahi been sheega, dadka lacagta la sii marray Maraykan ay ahaayeen. Maraykanka dhaqaaliis maanta sida hore ma aha, xitaa dhaqaaliis xitaa sida hore ma aha. Group homeyadii, taraagliydii, wixii lacagtana sii jiray, jeegagii, wixii xitaa sida hore ma aha. Marka gabdhaha waxaa la dhahaa, gabdhaha haddaa wax barto, gabadha waxaa bartay kaa rabtaa. Saasaan maqli jiray. Haddaa gabadha markastood oo shukaansi u aadayso aa xoogaa usii qaado, markastoo kaa hadday tag away kaa bar, tag away kaa rabtaa. Hadday kaa barato dahab yar dhagaha ugu xirto, dahabkii kaa rabtaa. Okay, dhibaatada jirta marka waxaa weeye dadkii baahi baa dishay. Qofka markay baahi disho waa baxaa, wuxuu kala qaybinaa jufadii, qabiilkiisu kala qaybinaa. Hee hebel hebelow, wallaahi bilaa gumbaa tihiin, waxaa tihiin saaraa tihiin. Ah, haddana hebel hebelow
Queen, Queen, Queen soo qabo, Queen.
Ah, hebel hebelow, waxaan kugu sameeyey waa og tahay, heblaayo hebeley waa og yahay, heblaayoy dhilaata maanta oo xanaaqsan yahay qofka. Qofku waa xanaaqsan yahay. Qofku muxuu xanaaqsan yahay mataqaanin? Lacag male, male, no money, no money, lacag male. Haddana xooga kayda meel ku oolin, gaajada ka jirta TikToka iyo wixii hore aan dhuuqi jirnay, haddaana qofku wax meel u oolin, waa iska xanaaqsanaana 24 hours. Qofka kama degayo xanaaq. Waxa keenayna waxaa weeye lacagtaan cuni jirnay saas. Hal habeena waxaa noo soo dhici jirta 20,000, 15,000. Haddana waxaa laga yaabaa habeenkii haddaad soo gasho $100 inaad helin. Marka waa xanaaqaysa, hidka gaaray qabiil lama.
Adeer, anigu waa kusii dega adeer, booska kuu baneyna. Kaliya waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed, new dadka u baahan caawitaanka hala caabiyo. Wixii hore iyo sheekooyinka horena hasku soo dhammaadeen. Sidoo kale waxaa salaamayaa intaana degin gabdhaha quruxda badan ee hoos jooga ee ilmaadeerada ee dhammaantiin sharafi karaan. Waan idin salaamaya ilmaadeeryaal, aan kala qaadin magaciina.
Salaam.
Ayaa adeer.
Marka ani waxaa igula talinaa marka ninka ugu weyn social mediana ugu waa aragsan. Idinka waxaa ka soo bilowdeen libaaxa, aniga waxaan ka soo bilaabay wargeyska Beeldeeq la dhihi jiray, Beeldeeq Saciid Cabdisalaan, ninka reer Nimcaale, wargeyskiisii aan ka soo bilaabay. Waxaan ku soo xejiyey wargeyskii la dhihi jiray Aayaha Nolosha Dalmar ee Gaaljecelka iyo Xubbi. Ma fahamti? Waxaan ku wargeysyadaasaan ka soo bilownay, joornaal la qoraayo gacantaa ka soo bilownay. Idinka hadda meeshaan libaaxa ka bilowday, waa idinka way aragsana. Aniga waxaan idin leeyahay kaliya
Saddexdii warqadood.
Saddexdii warqadood ka soo bilaabay. Ya ani waxaan idin leeyahay, qofka caytamaya aad arkaysiin xanuun asaga hayo ayaa ka keenaysa cayda ee adiga kuma necbo. Qofkaas wuxuu dareemayaa stress buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa dhaqaale darro, financial problem buu dareemayaa. Qofkaas wuxuu dareemayaa sharci darro. Qofkaas wuxuu dareemayaa nolol xumo, ya homelessnimo, guur la'aan, cimilada oo dalka aan ku noolnahay Yurubta iyo dad kamid qur-aankay ba akhristaan, qur-aankaasi ku badbaadayaan. Qur-aanka qofka markuu akhristo xogaa uu qabooba, laakiin depressionkii, stresska wuxuu kugu qasbayaa inaad meel soo fadhiisato, maantoo dhan caysanto. Fiiri, waxaa jira dad saaxiibadeed, nin saaxiibkay ah gabadhu qabaa biiri jirtay. Nin saaxiibkayga waay oo TikToka joogo, gabar uu qabaa biiri jirtay. Gabadhii way kala tegeen, waa isku dhaceen, waa uu furay, wax walba waa ka go'een. Jooji war, soo jooji, soo waayahan maxay tahay waxa adiga?
Gacantaa furan, gacantaa furan baryaa.
Landheera, landheera dhalay.
Waayahan lacagta maxay tahay, fahamsii.
Gacantaa furan, gacantaa furan.
Marka
Maya, waa soo sirba hesho, ducadaada aqbal noqotay. Marka saa daraaddeed ugu wadaa waxan.
Wallahi ducada wallahi waa kan weyd aya iska dhaaf, hooyada u duceey, hooyad ii dhasho, wallahi waa kan weyd maanta kun jeer bay isoo mahad celis.
Maya wallahi, maasha Allah waay.
Maya, saas waa.
Maasha Allah. Wanaagga qof walba ma garto, maasha Allah.
Saas.
Marka aniga balaayo raadsan maayo, Waa labana. Ilaahayna qof kasta oo qalbi wanaagsan Ilahay waxaa uga tuga subxaana wa tacaala inuu Ilaahay mataqaanaa taam yeelo, in irsaaqada Ilaahay u waasiciyo, inuu Ilaahay owlaad siiyo hadduu haystana oo baari uga dhigo, in cimriga iyo caafimaadka loo biyaaniyo qof kasta oo qalbi wanaagsan. Waxaan idin dhahayaa walaalayaalow, ee xumaanta Soomaalida kusoo badatay, qoomaluudkii, shuubooyinkii, baktigii, waxaana keenaayo aaladan la isticmaalay social media. Waxaa arkaysaa qof qoomaluuda oo dad badan ay daawanayaan oon qoomaluud ahayn. Aniga waxaan dhahaa marka qaar, may jecel yihiin waxa inay soo tijaabiyaan? Laannu anigu markuu qofka qoomaluudka sheekaynaayo waaba ka wusuusaa, ma fiiri karo. Nin futadiisa dhiibtaan waa ka wusuusaa, se u fiiri karaa? Marka waxaa keenaya niyow iimaankeena wuu naga daciifay. Iimaankeenna aad iyo aad soo faxshiga wax kasta caadi u fiirsan, iimaankeena naga daciifa, waa daciifna, waa daciifna, waa daciifnay. Marka aniga waxaan isku dayey inaan isdaba qabto. Markaan ku milmi lahaa qofka moogta maantana waa adduun, birna waa aakhiro. Adduunkuna wuxuu u baahan yahay moogta joogis u baahan yahay, xitaa Ilaahay adduunka kugu ciqaabaya. Marka waxaan isdhahay isdaba qabaniyo Daahirow, intaa wax kasta aad nin rag la xifaabtan iyo qabiil la xifaabtan iyo bakti aad ka shaqaynayd, niyow isdaba qabo, isdaba qabo. Waa meel habeenaan meel ka fariis inuu shaydaanku cajiib yaan ku sheegaya. Ilaahay waxaan dhaa ubada ku siiyey, ooriyo ku siiyey fiican, caafimaadkaaga waa taam, isbitaal tagto balaayo iyo sokor iyo kolestarool ma qabtid. Okay, xoolo Ilaahay waa ku siiyey. Maanta Kenya iyo Uganda iyo Soomaaliya guryaha ugu badan leh. Ilaahay ma hadda iska leh. Waxaan siri maxaad raadinayna qof wax ka sheegto? Waxaad raadinaysa maxay yihiin ood qof Daahir wax uga sheegaysa? Bal fahamsii baasha moogta maskaxa la rabaa. Gurigayga Kabaala igu yaalla markay ag marayaan dadka, taankigaabana jooji, dadku markay ag marayaan saasay u fiiriyaan, saasaa u fiiriyaan Ugandheska. Ha, marka waxa weeye waxaan aan ku xagxagtay qabiil Soomaaliyeed ama aan ku xagxagtay qof Soomaaliyeed, Ilaahay ima badin. Haddaa laakiin moogta bini aadam iska naa, moogta bini aadamku waa dhib badan yahay. Bini aadamku shaydaan baa la xiriira, damac baa la xiriira, maantaasoo dhan mataqaana uun waxaan Ilaahay ku badin baadba ka shaqaynaysaaba. Marka niyow ani waxaas, niyow ani shaqa kuma lihi. Kaftan intaan kaftami karno waa kaftanay. Intaan qof soo qabiil Soomaali caayi kari waa caay. Ani wixii xaraaba xaraabaha laygu yimaado, wixii cuqdad ah dadkaasa lala aado, meelihiina kala wata. Ani waa isxisaabiyey waana ka soo
Daar waxaa leedahay laacib soo jabaa ah, waxaan shaqa ku
Safwaan Halac 9 sano.
Wallahi laandheernimo ilaah ku sharfo, Daahir.
May, Safwaan Halac 9 sano, 9 sano ayuu wuxuu joogay Sweden, sharci la'aan buu ahaa. Waa 9 sannadood bilaa sharci buu ahaa. Noloshii waa sagseegtay, xaggay u dhigtay, xaggay u dhigtay, xaggay u riday, xaggay u riday, xaggay u riday, xaggay u riday. 9 sannadood Ingiriiska u aaday, hal sanuu joogo, sharci baa laga siiyey. Waa Safwaan Halac, hal sano uu joogo Ingiriiska, sharci baa laga siiyey. Sharciga buu qaatay, Hargeysuu ka degay, salliga nabiguu bilaabay. Fiiri, wuu faraxsan yahay. Wixii uu raadinayo oo ahaa dukumiintii sharciga soo helay. Hargeysuu ka degay, dalkiisa u hiloobay, salliga nabiguu bilaabay, akhrinta aayadaha Qur-aanka kariimkuu bilaabay. Intaan ka daawadsiina asoo Qur-aanka akhrinaa, suga aan daawadsiiyo. Markii uu saa yidhi oo muddo dheer kadib uu ku dhex jiray bakti uu bilaabay, tii Rabbiyaa u timi, naftaa ka baxday.
Toobad fiican ku dhintay, macnaha waddo fiican ku dhintay markaa.